Hibo iyo Haween waa barnaamij si mutadawacnimo ah ay hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Burco lagu baro akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga, xisaabta iyo Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkan oo si iskaa wax u qabso ah ay u aasaastay Hibo Maxamed Dirir ayaa ugu tala gashay sidii hooyooyinkan waxba akhrin ay uga faa'iidaysan lahaayeen, waxaanay hooyooyinku dhibaato kala kulmi jireen adeegga lacag dirista moobilada iyo isku beddelkooda oo aanay akhriyi jirin. In ka badan 70 haween ah oo muddo ka faa'iidaysanaya barnaamijkani ayaa xalay loo soo gabagabeeyey, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen wasaaradda waxbarashada, haweenkii qaatay casharadani iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn baalkaasi waxaa ka hadashay Hibo Maxamed Dirir, iyadoo ka warantay maraaxilkii ay u soo martay sidii ay hooyooyinkani si mutadawacnimo ah ay u bari jirtay akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga.
2021-kii ayaan bilaabay barnaamijkan, waxaanaan ka hirgeliyey magaalada Hargeysa, taas oo aan ugu talagalay hooyooyinka inay ka baxaan dhibaatada ka haysata akhriska iyo qoraalka, oo maalin kasta waxaad arkaysaa hooyo lacagteedii iyo hantideediiba si fudud loogala dhacayo. Hooyadaasi qofay ku odhanaysaa lacagii dir, lacag aan tii ahayn buu dirayaa, qalowdii moobilkay dhegaysanaysaa ama sanqadhii iska tago bay ku odhanaysaa, waan ku aaminaya. Waxaan go'aansaday inaan hooyo kasta anigu aan wixii aan tari karo oo ah aqoontayda aan ku tago booskeeda, aniga oo buuggeeda iyo qalinkeedaba miiska u saarayo oo le hooyo, aniga ayaa booskaaga maalin kasta kuugu imanaya, xilliga ay ugu kulushahay aniga ayaa booskaaga kuugu imanaya, sababtoo ah way furan yihiin goobo wax laga baran karo. Waxaan doonayaa caawa inaan halkan Hiba waxaa la yidhaahdaa dee Hibay gobol walba sidaad u tagtaayo wax uga dhigtaa, laakiin anigu ma socdo gobol, ma tage, magaalada Hargeysa oo keliya ayaan ka dhigaa. Ta wax idinsoo bartay aniga maaha ee waa dad kale oyna caawa halka tan aynu ku xusi doono.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka dhigaa qur-aanka, qaybta anigu qaybta qur-aanka ayaa dhigaa. Waxay ka qalin ardaydan ma caawa halka loo fadhiyaa waxay dhammaystirteen 99-ka magaca Ilaahay, sidoo kale ducooyinka waxay dhigtaan iminka oo u socda qur-aankii iyagoo ka qalin jabiyay asmaadii. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Geesta kale, qaar ka mid a hooyooyinkii ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo u mahadnaqay Hibo Maxamed Dirir iyo macallimiintii wax soo bartay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Ismaaciil Cali Somtel, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, iyagoo bogaadiyey barnaamijkaasi sida mutadawacnimada uga shaqaynaysay Hibo Maxamed Dirir, waxayna idhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaah baa mahad leh, dhallinyaradana bartay wax annagoo juhuulaa aan qalinkiiyo buugga isu qaadi aqoon oo wax iyaga dadku la tago. Dhallinyarada waxna bartay, waxna fahansiisay ee boosaska iyagii noogu timi, habeen casar iyo maalin iyo duhurba noo dhigtay ayaanu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan ahay anigu hooyooyinka hadda farta la baray. Anigu waxba maan aqoonin, kajar iyo ugeetoona maan aqoonin, ba iyo tana maan aqoonin. Maasha Allah, Hibe inanta mashruucan fidisay ee noola timi, Hibo Maxamed Dirir, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad badan Allaha siiyo. Aad iyo aad bay noo dhiirigelisay, dhallinyarada ku taageertayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaguna dhammaan.
Inamo iyo hablaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagoo aan waxba aqoon, jahligii naga saaray, waxna baray, in badan waxna barayay, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Hooyooyinka waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay tacabka iyo dadaalka u geliyeen siday wax u baran lahaayeen.
Inanta loo yaqaano Hibo Nuura oo runtii hawshaa aad iyo aad isugu xil saartay.
Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Hibana waa runtii iyo howlwadeennada kalena waan ugu mahadnaqayaa. Ka shirkad ahaan runtii marka ugu horeysa waan idin hambalyaynaynaa. Marka labaad waxaan halka ballan qaadaynaa inaanu Hibo iyo Haween barnaamijkan aanu la shaqayn doono.
Waxaynu leenahay haweenka iyo hooyooyinka ka qalin jebiyey Hibo iyo Haween, waxaynu leenahay hambalyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hooyooyinkii dhammaystay barnaamijkani. Waxay sidoo kale Hibo Maxamed Dirir ay shahaadooyin guddoonsiisay macallimiintii wax soo bari jiray hooyooyinkani. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.